Wuxuu iga codsaday wasiirku inaan imaado aan idinkala soo qayb galo shirkan aada ugu yeerteen, shirweynaha ansixinta manhajka qaranka Soomaaliyeed. Marka waxaan isweydiiyey su-aal ah muhiimadda ay waxbarashadu ku fadhido. Waxaan markaa rabaa inaan idiin sheego ugu horreyntii, idinkoo aada u mahadsan, maadan isugu imaanina shirweyne lagu ansixinayo manhaj. Waxaad isugu timaadeen inaad qotomisaan ama udubka aad u dhigtaan fikirkii dalka Soomaaliyeed dib loogu hagaajin lahaa. Waxaad isugu timaadeen inaad idinku su-aal isweydiisaan, annagana na weydiisaan, su-aashaasoo ah dad noocee ah ayaan rabnaa inaan soo saarno mustaqbalka. Adduunyadu waxay maraysaa heer la isweydiiyo su-aalo ah 10-ka sano oo soo socda dadka aan rabno noocee ayay yihiin, aqoon noocee ayay leeyihiin, maxaan rabnaa inay dalka kusoo kordhiyaan. Haddii qof idinka idinka mida uu u arko waxbarashadu inay tahay ganacsi, waxay ka mid tahay waxyaabaha dalka burburiyey burburinayana. Haddii qof idinka mida uu u maleeyo in dalkan dhibaatada haysata looga saari karo in wasiire la magacaabo, in wasaaradda maaliyaddu ay dhisan tahay, in ra-iisul wasaare uu joogo, waxaan idinka codsan lahaa inaad dib fikirtaan. Dalkan dhibka waxaa looga saari karaa keliya in lagu dadaalo ubadkiisa. Waxbarashada macnaheedu waxay tahay in la barbaariyo ubadkeenna. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay sidee ayaan rabnaa ubadkeenna inaan u barbaarino, maxaan rabnaa inaan barno? Inay dhaqan wanaagsan leeyihiin, inay diin wanaagsan leeyihiin, inay iimaan leeyihiin, laakiin maxaan rabnaa inay bartaan? Haddii aad leedahay warshad ama haddii aad leedahay ganacsi oo qof shaqaalaysiinayso, waxaad ka eegaysaa qofkaas aad shaqaalaysiinaysid saddex wax. Saddexda wax oo ka eegaysid qofkaas waxay tahay: kow, dhaqankiisa aasaasiga ah oo aan laga bedeli karin ee uu qofkaasu leeyahay waa maxay? Tan kalood ka eegaysa waxay tahay aqoonta ama xirfadda uu leeyahay. Tan saddexaad ood ka eegaysa waxay tahay dhiirigelin ilaa noocee ah ayuu qofkaas leeyahay, siduu buu ugu gubanayaa shaqada uu raba inuu qabto. Haddii qofka aad shaqaalaysiiso uu yaro caajisan yahay, waad hagaajin kartaa, mushaarkaad u kordhin kartaa, shaqadaad dallacsiin kartaa si uu u farxo. Hadduu soo daahi jiray, waxaa laga yaabaa maadaama uu madax noqday ama lacagta u badatay inuu soo hormaro. Haddii qofka aad shaqada siisay aanu garanayn sida kombiyuutarka loogu shaqeeyo ama sidii manhajka loo qoro, waxaad u diri kartaa seminaar uu ku soo barto, wuu soo baranayaa, wuu shaqaynayaa. Haddii laakiin aasaaska qofka dhaqankiisa uu ka xun yahay, oo macnaheedu tahay waxaan la bedeli karin, eeg maalinta aad sanad jirtay ilaa aad 15 sano ka gaartay, wixii lagugu soo barbaariyey si walba haddii xoog loo geliyo lama bedeli karo. Waa inaad fikirtaan marka, waa inaad ka fikirtaan dalku meesha uu ka dhabar jabay. Waxay tahay haddii aad rabtid qofka raba inuu dalka ka shaqeeyo inaad ka beddesho xirfadiisa, waa ka beddeli kartaa. Haddii aad rabtid shacabka Soomaaliyeed inaad hanuunin iyo kicin ku kiciso, waa kicin karnaa. Laakiin haddii aasaaska bulshadu uu khaldan yahay, waxaa dhib noqonaysaa in xal la helo. Ragga iyo dumarka halkan fadhiya, carruurta soo koraysa Soomaaliyeed waxay xaq idinkugu leeyihiin inaad siisaan dal aan kan ahayn. Waxay xaq noogu leeyihiin inaan gacanta u gelinno kow dal nabad ah, Dalaan deyn lagu lahayn, dalaan la isxabadaynayn, dalaan qabiil iyo qabyaalad u kala go'nayn, dal dadkiisu dunida marka ay marayaan sharaf iyo karaamad lagu soo dhaweeyo. Su-aashu waxay tahay, ma haysaan, annaguna ma hayno dalkii. Waxaan isweydiinaynaa markaa, sidee baan waajibkeenna u gudanaa? Annagu waan ka baxnay ama waan ka bixi rabnaa. Sheekh Bashiir Shirwac, ragga halkan fadhiya aan u jeedo, waxaa lagula xisaabtamayaa mustaqbalka. Maxaad uga tagteen bulshada Soomaaliyeed? Waxaana la weydiinayaa su-aal, wakhtigiinni maxaad ku bixiseen? Sidaas daraaddeed, qof walboo annaga naga mid ah oo annaga wakhtigeenna joogtay, ama qayb ka qaada dagaalka aan soo marnay ama qayb ha ka qaadanin, waxaad qayb ka tahay jiilka bulshada Soomaaliyeed ee ka soo bixi waayey waajibkoodii. Waxaan aniga iyo adigu qayb ka nahay jiilkii bulshada Soomaaliyeed ee ku saakhiday inay dadka ka dambeeya u gudbiyaan wixii ay xaq ugu lahaayeen. Sidaas daraaddeed, sida keliya oo aan dhibkaas uga bixi karna waxay tahay si aanay kuwa naga dambeeya u saakhidin. Maxaan u qaban karnaa? Waxaan u qaban karnaa inaan isweydiinno su-aalaha ah: maxaa isu keena keeni kara? Waxaa isu keena keeni kara qof walba in la siiyo waxbarasho wax ku taraysa mustaqbalka, waxbarasho u qabanaysa waxa Ilaahay uu siiyo bini'aadanka ugu muhiimsan. Waa maxay? Inaad naftaada iyo maskaxdaada xor u tahay. Waxbarasho loogu talagalay qofka maskaxdiisa in la xoreeyo. Haddii aan gobollo kale nahay, ugu yaraan waa isku aqbali karnaa in carruurteenna ay waxbarasho fiican helaan. Ma qof Soomaaliyeed oo aabbihii hooyaha ayaa diideysa in wiilkiisa ama gabadhiisa iskool fiican loo geliyo? Haddii laakiin aan iskuullo yaryar meel walba ka samayno, tabeelooyin aan ku dhejinno, jaamacado aan ka soo saarno ummaddeenna, shaqada markay bilaabaanna aanay shaqayn karin sababtoo ah waxbarasho beenah ayaan soo gelinay, mar kale waxay tahay annagoo duminayna ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa in laga foojignaadaa markaa. Midda labaad, waa inaan isku waafaqnaa hal mid: adduunyada sidaan ula tartami karnaa? Adduunyada waxaan kula tartami karnaa keliya waxbarasho. Waxaan kula tartami karnaa adduunyada inaan fahmno. Si aan ula tartanno inaan fahmnay u baahan tahay, si aan u fahmno inaan leenahay aqoonta aan ku fahmi lahayn. Aqoonta aan ku fahmi lahayn si aan u helno, waxaan u baahannahay inaan leenahay waxbarasho taya leh. Albaabka ugu horreeyo laga galo waxbarashada tayada leh waa in la helaa manhaj carruurta Soomaaliyeed. Kii ka soo baxa iskuul la og yahay inuu dalka wax ku tarayo, kii ka soo baxa iskuul la og yahay inuu Soomaalinimada ka jecel yahay qabyaaladda, kii ka soo baxa inuu og yahay inay muqadas tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed, kii ka soo baxa iskuulka inuu garanayo in la ixtiraamo dadka ka waaweyn iyo dumarka Soomaaliyeed, kii ka soo baxay iskuulkaasi inuu og yahay inay waajib tahay inuu ka shaqeeyo Soomaaliyadii uu u gudbin lahaa dadka ka dambeeya isaga, kii ka soo baxay iskuul inuu garanayo in waajib uu ka saaran yahay dib u dhiska dalkiisa iyo dadkiisa. Marka sidee baan rabnaa inaan u dhisno Soomaaliya ka duwan midda hadda aan joogno? Waxaan u dhisi karnaa keliya maadaama annagu aan joognay jiilkii dumiye aan qayb ka ahayn, inaan soo saarno kuwa dumista ku beddelaya dhisme, kuwa nacaybka ku beddelaya isjacayl, kuwa jaahilnimada ku beddelaya aqoon, kuwa dulqaad la'aanta ku beddelaya isu dulqaad. Sidaas daraaddeed waxaa muhiim ah In meeshan aan isugu nimid aanay keliya ahaan shir la isugu yimid oo laga kala tago. Inaan ka fikirno meeshana inay tahay meeshii bulshada Soomaaliyeed laga hogaamin lahaa. Meeshana inay tahay meeshii ummadda Soomaaliyeed la isaga keeni lahaa. Eeg, dalkeennu waan ognahay wuu burburay. Rajadeennu waxay ku xiran tahay ubadkeenna mustaqbalka. Waxaa kale ku xiran tahay rajadeennu kuweennan halkan jooga oo hadda taagan inaan toobad keenno. Waxay ku xiran tahay inaan aqbalno inaan saakhidnay. Waxay ku xiran tahay inaan aqbalno inaan dadka annagu kala qaybinay. Waxay ku xiran tahay inaan aqbalno halkan markaan fadhino ka baxno qolalkaas galno inaan qabyaalad keliya ka sheekayno. Waxay ku xiran tahay inaan runta isu sheegno oo aan aqbalno dan gaar ah iyo dan qabiil iyo dan gobol inaan ka hormarino danta iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Marka ugu dambaysana meel walbo martid qof Soomaaliya tahay. Waxa maalin walba aan ku ciyaaraynana waa Soomaalinimadii. Waxaa muhiima inaan dhaqankeena wax ka bedelno. Waxaan la qabsannay inaan aqbalno waxaan caadi ahayn. Waxaan la qabsannay inaan aragno xaqdarro oon ka aamusno. Waxaan la qabsannay in qof bila'aadan oo Soomaaliya horteenna lagu dilo waan sida xoolaha geesaha u dhaqaaqno. Waxaan la qabsannay inaan u fiirsanno oon tusaale u noqonno in la baabi'iyo hantida iyo qaranka Soomaaliya. Waxaan la qabsannay inaan halkan wada fadhino oo aan raadiyayaasha dhegaysanno oo nidhaahdo dowladdii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii maxay sheegeen? Maya, dowladdii iyo xildhibaanadii iyo wasiiradii waa idinka. Waa inaad xaqiinna u istaagtaan. Waa inaadan aqbalinina dalka in la dumiyo. Waa inaad aqbashaan inaad intaad gacmaha isqabsataan aad dhihi kartaan ma aqbalayno in dad annaga hormuudkeenna ahaan lahaa ay dalkan dumiyaan. Waa inay culummadu is abaabushaa. Waa in dumarku is abaabulaan. Waa in dhallinyaradu is abaabushaa. Waa in bulshada rayidku is abaabushaa. Laakiin haddii culummadii dhexdeedii ay ku kala qaybsan tahay yaa ah noocee, haddii bulshadii rayidka ay ku kala qaybsan tahay yaa ah noocee, haddii qabyaaladii iyo isqolaysigii ay ka weynaatay ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada, sidee baad rabtaan dalkan inuu hore u maro? Waxaan rabaa maanta inaad idiin sheego, haddii aad sugaysaan in wasiirro iyo ra'iisul wasaare la magacaabay ay dalkan sidii hore ka beddelaan, ma ka beddeli karaan. Anaa idin sheegaya sababta. Sababtoo ah nidaamka wasiir walba iyo ra'iisul wasaare walba iyo madaxweyne walba u imaanaya ayaa wuxuu yahay nidaam aad u adag. Marka waxaa dhacaysa su'aalaha, ma nidaamka bedeli doona madaxda timaada mase madaxdaa nidaamka bedeli doonta oo awood u yeelan doonta inay shacabka Soomaaliyeed hogaamiso? Haddii dadka Soomaaliyeed ay aqbalaan wixii ay aqbali jireen, haddii aad fariisataan oo aad fiirsataan inaad aqbashaan wax aan dalkan caadiga ka ahayn oo ah sababtaan u soo saaqidnay, haddii aadan su'aalo adag isweydiinina, haddii aadan dhihinina xuquuq baan rabnaa, haddaanay ganacsatadu dhihin canshuurta waa bixinaynaa laakiin waxaan rabnaa xuquuqdeenna 1 iyo 2 iyo 3, haddaanay culummadu ummadda jihayn, haddaanay dhallinyaradu soo istaagin aanay dhihin dalkan annagaa iskale, haddaanay haweenka Soomaaliyeed oo lafdhabarka ah iyagoo hal ku midaysan, ma aha in haweenka Soomaaliyeed ay 3 iyo 4 u kala qaybsamaan, iyagoo hal ku midaysan aanay shacabka Soomaaliyeed hormuud u noqon. Waxaa maanta idiin sheegayaa hal qof inaad eedaan ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa markii mustaqbalka la yidhaahdo muxuu Xasan Khayre ku soo kordhiyey shaqada waddankan, keliya hal mid, in la yidhaahdo shacabka Soomaaliyeed ayuu soo hor istaagay, runtuuna u sheegay, xataa haddii ay kalifayso, xataa haddii ay kalifayso run sheegiddu inaan shaqadayda ku waayo diyaar baan u ah.
Qof walboo Soomaaliyeed oo maqlaysa iyo idinkaba waxaan idiin sheegayaa, haddii aad rabtaan dalkan in wax laga qabto, kaligay kama qaban karo, madaxweyne Farmaajona kama qaban karo. Haddii aad rabtaan dalkan in wax laga qabto, waxaan idinka codsanayaa inaad istaagtaan. Kow, inaad ka bilowdaan carruurta Soomaaliyeed inaad u dejisaan manhajkii lagu bari lahaa idinkoo Soomaali isku soo dhaweynayo. Labo, inaad kulligiin is-abaabushaan ood istaagtaan oo aad la xisaabtantaan dowladda Soomaaliyeed. Saddex, inaad su'aalo isweydiisaan: ma dad baan nahay lagu yaqaanay karti iyo sharaf oo magacooda la yidhaahdo Soomaali, oo taariikhda Afrika iyo dunida laga yaqaano, oo sharaf lahaa? Mise waxaan noqonnaa inaan nidhaahdo hebel xabad baa lagu dhuftay, hebel baa ku dhuftay, Allah u naxariisto, hebelka ku dhuftana waxba lagama qaban karo, waayo hebel iyo hebel baa qaylin doona? Ma sidaasaad rabtaan dalkan inuu ku socdo? Haddii ay jawaabtu maya tahay, haddii damiiro ay nagu hartay, haddii aad rabtaan carruurtiina inaad wax uga tagtaan, haddii aad rabtaan sinna inaad u soo celisaan karaamadda iyo ummadda Soomaaliyeed, lama sugi karo berito. Maanta waa inaad istaagtaan, maanta waa inaad is-abaabushaan, maanta waa inaan bilownaa sidaan uga shaqayn lahayn jidadka magaalada, sidaan u nadiifsan lahayn guryahan naga dumay, sidaan u dhisan lahayn dadka qalbigooda hoose dumay, sidaan u kicin lahayn. Maantay waa inaan Ilaahay ka wada cabsannaa oon qabiilka dhinac isaga dhignaa. Maantay waa inaan wada aqbalnaa musuq maasuq iyo laaluushku inuu dalkan dumiyey. Maantay waa inaan aqbalnaa inaanay adduunya noo imaanayn dalka noo dhisto. Qof walba oo Soomaaliyeed oo imaqlayo, waxaan rabaa maanta inaan u sheego, inaan hortiinna ka qiro inaan anigu diyaar u ahay qaybteeda inaan qabto. Su-aasha la isweydiinayo waxay tahay marka, ma jiraan shacab Soomaaliyeed oo diyaar u ah dalkan inay dib u xoreeyaan? Haddaad diyaar u tihiin, annaguna diyaarana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.